وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتني 13aad ee ka mid ahayd xalaqaadka aan ku qaadanayno kitaabka dhexalka ah ee Alraa'id fi cilmi alfaraa'id. Waxaanu soo gaadhnay qodobka shanaad ee sheekhu kaga hadlayo asxaabu thuluth, dadka xoolaha saddex meelood oo meel qaata. Athuluthu fardu thnayni min alwaratha, thuluthku saddex meeloodoo meeshu waa fardi ay qaataan laba dhexlayaasha ka mid ah. Humaa labadaasi waxa weeye: kow, al ummu, hooyada, waa qofka koobaad ee qaadanaya thuluth, waa meydka hooyadii, waxay qaadan saddex meeloodow meel bihalaathati shuruudin, saddex shardi ayay ku qaadataa oo loo dhigayaa. Shardiga koobaad, cadamu lfarci alwaarith, farac waarith ah inuu maqan yahay. Meydka dhintay awlaaduu dhalay oo hablo iyo inamo ah inayna jirin, ama inamadiisu awlaaday dhaleen inayna jirin, farac waarith ah. Laba, cadamu ljamci min alikhwa, jamac walaalo ahina waa inayna jirin, oo meydku walaalo uu ka tegay oo jamac gaadhaya waa inayna jirin, laba qof iyo wixii kasii badan. Waalmaqsuudu biljamci hunaa, halkan jamac waxaa loo jeedaa ithnaani fa akhar, laba iyo wixii kasii badan. Marka waa inayna joogin laba qof oo meydka ay walaala yihiin ama laba wixii kasii badan waa inayna joogin. Wa sawaaun kaanuu dukuuran aw inaathan, waxaa isku mid ah walaalaha meydku lab ha ahaadaan ama dhadig ha ahaadaan. Waarithiina, qaar dhaxal qaadanaya ha ahaadaan, am maxjuubiina bishaksin, ama qaar shaksi lagu xijaabay ha ahaadaan oo dhaxalba aan qaadanayn, oo qof kaloo ka mudan oo dhaxalkii ka xijaabay uu jiro, sidaa ha ahaadaan, ama dhaxal ha qaataan ama iyana qaadan. Wa sawaaun waxaa isku mid ah kaanuu ashiqaa, meydka walaalihiisaasi inay ahaadaan qaar ashiqa ah oo xagga aabbo iyo xagga hooye ka socda, am liabin, ama meydka walaalihiisii xagga aabbo, am liummin, ama meydka walaalihiisii xagga hooyo, am mukhtalifiin, ama qaar kala duwanba ha ahaadaan oo qaar xagga aabbo ka socda, qaar xagga hooye ka socda, qaar labadaba ka socda. Sidee doonto ha u dhacdee, meydka walaalihii oo jamac ahi waa inay maqan yihiin. Wa ama almaxjuubu minhum, kooga iyaga ka mid ah ee la xijaabo miya, bilwasfi, sifo lagu xijaabaa, fa wujuuduhu kalcadam, kaa joogitaankiisu waxa uu ka dhigan yahay waayitaankiisa. Haddii meesha uu meydku kaba tago walaalo, laakiin walaalahaasi qaar la xijaabay ay yihiin oo sifo lagu xijaabay, sifo lagu xijaabayna wuxuu ka wadaa mawaanicdii dhaxalka mid ka mid ah in laga helay, sida qatligii, ikhtilaafu diinkii, riqigii. Haddii sifaadkaa laga helo waa qaar maxjuubiin ah oo dhaxal qaadan maayaan, waxaa lagu xijaabayna waa sifo.
Waa manci ayaa ku qumay oo maanic baa la helay, waa loo diiday, oo qatli ayaa loogu diiday, ama ikhtilaafu diin baa loogu diiday, ama riqi addoonnimaa loogu diiday. Kacaynkaasiya joogitaankiisa iyo maqnaanshihiisu waa isku mid. Marka jamac walaala hadday joogaan laakiin maanica laga helay oo sifo lagu xijaabay, wuxuun bay ka dhigan yihiin inay maqan yihiin oo wax ta'hiira ma laha, wax raadaa ma laha. Marka labadaa shardi baa loo dhigaa hooyada markay qaadanaysa thuluth, in farac waaritha uu maqan yahay. Farac waaritha hadduu joogo thuluth qaadan mayso, sudus bay qaadan oo soo socda insha Allah. Walaalo jamac ahina waa inay maqan yihiin. Walaalo jamac ahi hadday joogaan hooyo qaadan mayso thuluth. Mar hadday walaalihii jamac noqdaan hooyo qaadan mayso thuluth, waxay qaadan sudus. Jamacaasna waa laba iyo wixii kasii badan, rag iyo dumarkee doonaan ha ahaadaan, xagga aabba iyo xagga hooyo iyo labada dhanba kee doonaan ha ka socdaan, qaar dhaxal qaadanay ha ahaadaan, ama qof kale uu xijaabo ka mudan, see doonta ha u dhacdee jamac walaalaa hadday meesha joogaan hooyo thuluth qaadan mayso. Si ay thuluth u qaadato waa in jamac walaala ay maqan yihiin. Jamaca walaalahee joogaa hadday yihiin qaar la xijaabo, sifo lagu xijaabay, xilligaa waxay la mid yihiinuun inay maqan yihiin oo kale, oo waxba ta'hiira ma laha, wax raadaa ma laha, maadaama sifo lagu xijaabay mawaanicda irhiga ka mid ah. Haddii hal walaal uu joogo hooyo thuluth bay qaadan, walaalba hadduuna joogin thuluth bay qaadan, hal walaal hadduu joogana waxay qaadan thuluth. Laakiin laba walaal iyo ka badan hadday joogaan thuluth qaadan mayso. Markaasay thuluth u qaadato laba walaal iyo ka badan waa inay maqan yihiin. Laba, alikhwatu lium, waa walaalaha xagga hooyo, waa qolada labaad ee qaadata thuluth, saddex meeloodoo meel, bihalaathati shuruudin, saddex shardi bay ku qaataan walaalaha xagga hooyo. An yakunuu ithnayni fasaacidan, inay yihiin laba iyo ka badan, waa laba walaal iyo ka badan walaalihi xagga hooyo, laba hablood walaalihii xagga hooyaa, ama laba wiil oo walaalihii xagga hooyaa, ama inan iyo inan walaalihii xagga hooyaa, laba iyo wixii kasii badan inay yihiin baa shardiya. Haddii hal walaaloo keliyaata uu yahay, halka walaal thuluth qaadan maayo ee waxa uu qaadanayaa sudus oo soo socda biidn illaah. Shardiga labaad, cadamu lfarci alwaarith, farac waaritha waa inuu maqan yahay, oo farac waarith ahi hadduu meesha joogo walaalaha xagga hooyo dhexal qaadan maayaan. Shardiga saddexaad, cadamu lasli alwaarithi min addukuuri, asal waarith ah oo lab ahi waa inuu maqan yahay, waa abkii iyo jadkii, waa asal waaritha waana lab, waana lab, waa ab iyo jad. Asal waarithoo dakara hadduu joogo qaadan mayso, qaadan maayaan alikhwa lium thuluth qaadan maayaan, dhaxalba qaadan maayaan. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliilaa hadalkuu Ilaahay jala wacala uu yihi: fain kaanuu akhara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Hadday yihiin walaalaha meesha joogaa waa walaalihii xagga hooye, qaar mid ka badan hadday yihiin oo laba iyo wixii kasii badana, fahum shurakaau fi thuluth, waxa ay wadaagayaan thuluth bay wadaagayaan. Hadday laba iyo wixii kasii badani noqdaan thuluth bay wadaagi, saddex meelood meel baa la siini, kaasi wada qaadan. Hadday rag keliya yihiin, hadday dumar keliya yihiin, hadday rag iyo dumar isku jira yihiin, walaalihii xagga hooyo thuluthkaasay wadaagayaan. Marka walaalaha xagga hooyo si ay dhaxal u qaataan guud ahaanba waxaa shardiya inuu faracna maqan yahay, asal dakaro waarithaana uu maqan yahay. Farac waarithaa ha maqnaado, asal dakaro waarithaana ha maqnaado, labadaasoo joogo dhexal ma qaataan. Labadaa marka la waayo, hadday laba qof iyo ka badan yihiin thuluth bay qaadanayaan, waa baabkaa maantayn joognay. Haddii hal qof walaalkii xagga hooye uu noqdona sudus oo soo socda ayuu qaadan doonaa. Kaasna waa alikhwa lium oo saddexdaa shardi ku qaata. Alum shardigeeda saddexaad, anlaa takuuna almas'alatu ixda algharaaweyn, mas'alada waa inayna ahayn Labada mas'alo ee algharaawaan loo yaqaano mid ka mida waa inayna ahayn. Markaa shardigaa saddexaad ee xagga hooyo iyo waxaa isku munaasaba casharkan algharaawaan uu ku xigsiinayo cidda thuluth qaadanaysa. Waxaan nidhi hooyo markay qaadanayso thuluth waxaa shardiga farac waarithaa inay maqan yihiin, jamac walaalaana ay maqan yihiin. Shardi saddexaad wuxuu yahay anlaa takuuna almas'alatu ixda algharaaweyn. Mas'aladu maanta mas'aladaa meesha la joogo ee hooyada dhaxalka ay ku qaadanaysaa waa inayna ahayn mid ka mid ah labada qaraaweyn. Laba mas'alo algharaawaan la yidhahdaa jira. Labadaa mas'alo ee qaraawaanka waa inayna ahayn mas'alada hooyo ay dhaxalka dhexdeeda ay qaadanayso, waa inayna ka mid ahayn. Oo haddii masaladu qaraaweyn noqoto, hooyo thuluth qaadan mayso, waxay qaadan thuluthulbaaqi wax la yidhaahdo oo sheekhaa soo wada. Markaa si ay hooyo thuluth u qaadato, saddexa shardi waa in la helaa: farac waarithoo maqan, jamac ikhwo ah oo maqan, iyo mas'alada oo qaraaweyn aan ahayn. Haddii qaraaweyn noqoto thuluth ma qaadanayso. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaa u daliila: fain lam yakun lahu waladu wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Fain lam yakun lahu waladun, cidda dhimatay iyo meydku haddayna awlaad lahayn isagu uu dhalay, wa warihahu abawaahu, labadiisa aabbana ay dhexlayaan, waa aabbihii iyo hooyadii, faliummihi thuluth, hooyadii waxaa u sugnaaday saddex meeloodow meel ayaa u sugnaatay, saddex meeloodow meel ayaa u sugnaatay. Nacam. Sidoo kale waa inaya meesha wax jamaco ikhwa ayna joogin, markaana waxay qaadanaysaa thuluthkaasay qaadanaysaa oo shuruuddaasaa loo dhigaya. Haddaba qaraaweynku waa maxayna? Ila waxaa la yidhi hooyo si ay u qaadato thuluth masaladu qaraaweyn yayna noqon. Qaraaweynku waa maxayna? Alqaraawaan waa laba mas'alo. Qaraaweynku oo ka mid ah masaa-isha soo marta hooyada al-um, waxayna qaadataa thuluthulbaaqi, ma qaadato thuluth, waxay qaadataa thuluthulbaaqi. Si ay thuluth u qaadato waxaa shardiga qaraaweyn mas'aladu inayna ahayn. Haddaba labadaa mas'alo ee alqaraawaan magacooda la yidhaahdaa kuwa ay yihiin buu sheekhu inoo sheegaya. Aluulaa, labadaa mas'ale alqaraawaanka teeda hore, arkaanuhaa, arkaanteedu waxa weeye zawjun wa ummun wa abun. Waa zawj iyo um iyo ab. Qof baa dhintay, gabadh baa dhimatay, waxay ka dhimatay zawj ninkeedii, um hooyadeed, ab iyo aabaheed. Saddexdaa qof bay ka dhimatay. Maanta saddexda qof ee dhaxalka qaadanaya mid ka mid ah waa meydka hooyadii, oo hooyadii weeyaan. Masaladaa waxaa la yidhaahdaa ixda alqaraaweyn, waa labadii qaraawaan mid ka mid ah, waa zawj iyo um iyo ab. Taas waa qodob. Tan labaad, athaaniya, arkaanuhaa zawjatun wa ummun wa abun. Waa qaraaweynka tii labaad. Meyd baa wuxuu ka tegey, nin buu ahaa, gabadhiisii zawjatun, ummun hooyadii, abun aabihii. Waa tii labaad taasina. Marka qaraaweynku waa um iyo ab, waxaa saddexaynaya mar zawj, marna waxaa saddexaynaya zawjatun. Waa um iyo ab, zawj uu saddexeeyey hadday zawja dhimatay, ama zawjatun ay saddexaysay haddii zawj uu dhintay. Waa labadaa mas'alo, waa laba mas'alo gaara, arkaantaasay leedahay, saasaa loo xifdinaya. Labadaa mas'alo meel kastoo lagu arko hooyadu waxay qaadan thuluthulbaaqi, qaadan mayso thuluth, qaadan mayso sudusna, qaadan mayso thuluth, qaadan mayso sudusna, qaadan mayso, thuluthulbaaqi bay qaadan. Bal ta hore eeg haddaba, wa asluhaa zawj iyo um iyo ab. Asalkeedu markaynu dhisno ee aslu mas'ale loo sameeyo biidni illaahi tacaala, masaa-isha Oo aslu mas'ale loo sameynayo oo la dhisayo waynu gaari doonaa qawaacid ay leedahay iyo qaabka loo dhiso iyo kayfiyada looga shaqeeye, laakiin halkan in yar buu soo qadimay. Sheekhu wuxuu yihi: wa asluhaa min sita, maslada waxaa u asalaa lix, lix baa laga dhisi doonaa. Lizawji nisfu halaatatun, zawjku wuxuu leeyahay nisfi oo saddexa. Maslada haddii lix laga dhiso, bimacnaa xoolihii lix meelood haddii loo qaybiyo, lixdaa meelood zawjku wuxuu yeelanayaa nisfi, waa saddex. Walilummi thuluthu lbaaqi waaxidun, hooyaduna waxay qaadanaysaa thuluthulbaaqi oo xabada. Thuluthulbaaqi oo xabada maxaa loo jeedaa? Baaqigii ka soo hadhay zawjka, xoolihii markii lix lagu dhisay, bimacnaa lix meelood markii loo qaybiyey, saddex waxaa qaatay oo nisfiya zawjkii, baaqiga soo hadhay oo saddexa thuluthkii, baaqigaa thuluthkii, baaqigaa markaa saddex meelood loo qaybay meel ka mid ah waxaa qaadanaysa hooyadii. Thuluthulbaaqi horena un soo sheegnay, waa baaqiga zawjka ka soo hadha ama baaqiga zawjada ka soo hadha ayaa thuluth, saddex meeloodoo meel loo qaybinaya, meel baa hooyadii markaa la siinaya. Walilummi, hooyadii, thuluthulbaaqi, baaqiga thuluthkiibaa u sugnaado, waaxidun xabada. Xoolihii markii lixan ka dhignay, saddex waxaa qaatay zawjka, saddexdii soo hadhay maxaa u thuluthaa? Xabad. Xabadda waxaa qaadanaysa hooyada. Wa huwa fi lwaaqici sudsun, waaqica marka la eegayo xaqiiqa ahaan xabaddaa hooyada la siiyey waa sudus, oo de xooluhu guud ahaan maxay ahaayeen? Lix bay ahaayeen, lixdii baa xabad laga siiyey, marka waa sudus. Wa inamaa sumiya thuluthan, thuluth waxaa loogu magacaabay uun ta'aduban maca alqur'aan alkariim, iyadoo laga edeebsanayo qur'aanka kariimka ah, iyadoo laga eebsanayo ayaa loogu magacaabay thuluth. Markaa thuluthulbaaqi baa la yidhi, thuluthulmaal ma aha, maalkoo dhan thuluth lagama siin, laakiin baaqi soo hadhay oo zoojkii ka soo hadhay baa laga siiyey thuluthka. Marka qur-aanka in laga eedebsado ayaa thuluthu albaaqi loogu magacaabay oo thuluth loogu magacaabay, laakiin xaqiiqa ahaan waxii kasoo hagaagay waa sudus, oo de qur-aanku wuxuuna magacaabin in la magacaabaa la iska ilaalinaya xaalka caynkaasiya. Waalbaaqi lilabi ithnaan, baaqiga soo hadhayna aabbuhu u sugnaado waa laba, oo xolihii lix markii laga dhigay saddex zawjkaa qaatay, xabadna hooyada qaadatay, labadii soo hadhayna aabbaha qaadanaya. Marka aabbuhu libilaab wuxuu ku noqday hooyada. Athaaniya arkaanuhaa, arkaanteedu qarnaawooyinka tii labaad waa zawjatun wa ummun wa abun. Wa asluhaa, masalada asalkeedu, min arbaca, afar buu ka ahaaday, afar baa lagu dhisayaa. In 12 lagu dhisaana way banaan tahay, afar in lagu dhisaana way banaan tahay. Maanta sheekhu afar buu ku dhisay. Lizawjati rubuc, zawjadii waxay yeelan rubuc, afar meeloodoo meel, waaxidun oo xabada. Walilummi thuluthu lbaaqi, hooyana waxaa u sugnaanaya baaqiga soo hadhay thuluthkii. Baaqigu waa saddex, saddexaasee thuluth laga siinaya, waaxidun waa xabad. Wa huwa fi lwaaqici rubcun, xabadanay qaadatay waaqica marka la eego dee thuluth ma aha, ee waxa weeyaan waa rubuc, oo xoolihii afar loo qeybiyay baa meel laga siiyey, markaa rubuc bay qaadatay waaqic ahaan. Wainamaa sumiya thuluthan, thuluth waxaa loogu magacaabay ta'aduban kadalika maca alqur'aan, iyadoo saasoo kale laga edeebsanayo qur'aanka. Walbaaqi waxa soo hadhayna lilabi, aabbuhu u sugnaaday oo ithnaani, laba ah. Xoolihii afar markii loo qeybiyey, meel waxaa la siiyey zawjadii, meelna waxaa la siiyey hooyadii. Waxa weyaan labadii soo hadhna aabbaha qaadanaya, oo aabbihii libilaab wuxuu ku noqon doonaa hooyada. Marka labada mas'alo waa kuwa, qaabka loo dhisayaana waa kuwa. Wa wajhu tawriithi lummi bi hadihi sifa, hooyada sifadan iyo qaabka in loo dhaxal siiyo wejigeedu wuxuu ahaaday ana alasla, asalku waxa weeye, annahu ida ijtamaca dakarun wa unthaa, hadday kulmaan lab iyo dhadig, min darajatin waaxida, hal darajo ka socda oo isku darajaa. Hadda um iyo ab waa isku darajo, um iyo ab waa laba qof oo siman oo isku darajaa, oo abkuna waa midka aabihii, umna waa midka hooyadii. Laba qof oo kastoo siman oo isku mid ah oo siman oo lab iyo dhadig ahi, dhaxalkooda asalkiisu waxa weeye an yakuuna lidakari dicfu maa lilunthaa, labka inuu u sugnaado dhadiga waxa u sugan libilaabkii. Falow jucila laha thuluth, haddii hooyada thuluth la siin lahaa, thuluth saddex meeloodoo meel dhammaystiran oo asalka laga bixiyey haddii la siin lahaa, maca zawji, zawjka la jirkii, la fudilat cala alab, aabbahay ka badsan lahayd.
Haddii thuluthka loo dhammaystiri lahaa oo asalka laga siin lahaa, hadda baaqigii baa thuluth laga siiyey, haddii asalka laga siin lahaa aabbahay ka badsan lahayd masalada zawjka. Masalada zawjka, zawjun ummun abun, halkaa markay ku jirto waa ta hore. Haddii hooyada thuluthkeeda asalka laga siiyo baaqiga aan laga siinin, hooyadii aabbahay ka badsanaysaa, oo inta yeedna ay laba qaadato buu aabbihiina xabad qaadan lahaa. Taasna waxay ka hor imanaysaa asalkii dhaxalka rag iyo dumar siman oo ahaa in ninku gabadha uu la siman yahay libilaab uu ku noqdo. Walow jucila laha maca azawja, haddii hooyadii loo yeeli lahaa thuluth masalada zawjada, lam yufadal calayha bitadciif, markaana may dhacdeen in aabbihii hooyada laga fadilo oo dheeraad laga siiyo, dheeraad tadciif iyo libilaab ku dhisan. Hadday dhici lahayd masaladan labaadee zawjada, zawja um ab, in hooyada thuluthka asalka laga siiyo, aabbaha inta usoo hadhaysaa way ka badnaan lahayd intay hooyadu qaadatay. Laakiin badnaansho keliya looma baahnee, badnaansho labilaab gaadha ayaa loo baahan yahay. Markaa badnaanshihiisuna labilaab muu gaadheen haddii hooyada thuluth caadiya laga siin lahaa masalada asalkeeda. Sida awgeed ayaa thuluth waa la siiyey, laakiin thuluthka lagama siin asalkii ee waxaa laga siiyey baaqigii. Markaa baaqiga laga siiyo thuluthkana, xaqiiq ahaan masalada horena sudus buu noqon, ta dambena wuxuu noqonayaa rubuc buu noqonayaa. Masaladaas insha Allahu tacaala mar baynu samuuradda ee ku sharxanaa biidn illahi tacaala, qaabkay u dhacayso iyadoo waadix ah baynu samuuradda ku sharxanaa biidn illahi tacaala marka darsiga dhameyne kadib. Sababta loogu bixiyey labadan mas'alo qaraawaanka ayuu sheekhu sheegayaa xalqada dambe insha Allahu tacaala baynu xaggaa ka bilaabanaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.